Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Allah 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 Allah, walaashay Xamdi, Allah baay. Ma fiican tahay? Bal fiir wiilashan wasaqiinta waxay ugu sameexayaan. Waxayba caadaysteen inay wadnaha i gooyaan. Abba, adna maxaa iigu soo sheegi weyse?
See lagugu soo sheegay? Anigaaba dhaha laga qariyo.
Bal ka waran waxay isku raacayaan.
Shalay markaa isoo waceysay, tigidhka wuu ii go'naay, shoobinaan samaysanay.
Abbaa, hooyana ugu soo tagtay.
Hooyayaa ugu soo tagta? Af Soomaali miya dhaca? Hooyo ilmaha ayeeyada u taa la joogay.
Hawr Xamdi.
Hooyo Sagal.
Mabruuk da, mabruuk.
Yaacna Maryam.
Oo Sagale, hooyo adna waa la ogeed miyaa?
Maya hooyo, Sakariya waxba iima sheegin. Waayaaba marka arkaa Hawr Xamdi guriga dhex taagan.
Maasha Allah, gabadheena waxba iga qarin, waaba ogaayba.
Hooyo, qor haddii madax liiga hayo xataa wax kaama qarinayo.
Masha Allah.
Maasha Allah, gabarii hooyadeedu isfaham, annagana waxba uma sheeganaysaa.
Waa nagula soo biray, ayaa nagu soo biray. Hoose waxa maka maqloosid?
Waa maqluya, hooyo loo imaada malena.
Kaniiniga fitamiinku iga dhamaaday. Hadhow markaa shaqada soo gal.
Wah, macquul maahani. Hawar Xamdi, hawar iskuma soo sheegaya miya?
Iskuma soo sheegayo war miya? Shalay laba mar ku soo wacay, igumana aada soo celin. Qofku ugu horreeya u sheeg inaa noqotaa rabe.
Hawar, wicitaankaaga waa arkana kugu soo celiya, waa hilmaamay.
Waa hilmaamay, waaridaa la hilmaamaa. Afkiisa leeday iga wareeg, gabadheyda kaa salaamay. Habaryar, see tahay?
Waa fiicana habar, imaashaha kadisaa nooga dhigtay. Haddaa ogaan lahayn roog cas oo kuu fidin lahayn.
Roogaas waxaa iiga qiimo badan wejiyadiina arko.
Oo maasha Allah, soo dhawa habar.
Waa dhowa habaryar, hayaa habar.
Ayada iyo hooyada aad u kala duwan yihiin.
Laakiin sidee?
Mabda' iyo muuqaal bay ku kala duwan yihiin. Habarir aad u furfuran tahay.
Hooyada inta la dhalatay Hawar Xamdi ugu jeclaa.
Wax la jeclaada way tahay. Hadda maadaama ay imaato, waxaan rajeynaya hooyada inay cashar badan ka baran doonto.
See ugu barnay hooyaday? Hawar Xamdi iyo hooyaday abweyne.
Sidii hadda ka hor hooyo tiriba, garaadka gu'a kuma xirna ee qof walba waa siduu Ilaahay u gelshaa.
Waa runtaa.
Abaay, haddaa ogaan lahayd Sagal iyo Sakariyo guurkooda saa ugu farxay. Wax fiican ayaa ka shaqaysa walaashay.
Ilaahay weyn ka sokow, adigaa sababteeda lahay. Shalay Sagal haddaada keeni lahayn, Sakariye isma arkeen, anna abbaay maanta kuma nasteen.
Waxay salka ku haysaa reer aad u qiimo badan. Aabbaheedna waa nin iska afgaaban. Hooyadeedna Allah u naxariistee, waxay ahayd qof aad u qiimo badan.
Reer fiicanay ka soo jeedo habdhaqankeedaa laga dareemaa. Aabbeedna markaan ka doonnay si fiican uu noo soo dhaweey abbaay.
Hooyo, maanta qadada maxaa kariyaa?
Xamdiyaa joogtaa, la weydiiyaa maanta wax la karanayo.
Aniga reer bariisa ahay.
Haya hawa, bariisa kasoo tuuraa.
Gabadhan waa shaqaalaha cusub miya?
Haa abbaay, shalayay timide.
Maasha Allah.
Xageed ka timid?
Kor ayaan ka imid. Maamada ayaan soo weydiina maanta waxay qadada la karin lahaa.
Qadada karinteeda alaabta dhaqanteeda soo kama horeynin.
Haa marow, hadda ayaan dhaqaya kadib ayaan karinaya.
Waa markii labaad oo kuu sheegaya alaab isgaarta cayayaan ayaa ka dhalan kara.
Marow, mar saddexaad iima sheegi doontid.
Cajiib. Kaba shalay ay xirnaan jirta qof xiran hadda aragtid inaa u naxariisatidaa leedahay ee ina cagta cagta u saarta ma lihid.
Conversation waa A iyo B, si boos uma banaano.
Waa runtaa, conversationkan A iyo B waayo. Laakiin alfabeetada haddaad si fiican u baran lahayd, waxaa ogaan lahayd sidiina adiga tahay.
Maxaa u taagantahay? Shaqo kuuma taalo?
Ilaa hadda riyo ay tahay koob inaa biyo kusoo shubatay wejigayga shubal inaan hurdada ka kaco. Weelasha anaa kaa dhaqaaya kaal qadadan oo kale.
Maya maya Marwo, wax badan maa hadda kala tuuraa.
Nasri xitaa waa ay dhihi kartaa. Gurigan waxaa lagu keenay inaa ka shaqayso ee in lagu gumaysto laguma keenin. Muruq maalaa tahay. Wax yar oo xadgudub haddaad dareentid ila soo socodsii.
Marwo.
Nasro.
Nasra, naxariistaadan kaaga mahad celinaa. Abaalna waan kaaga hayn doonaa.
Mudan, ma soo gali karaa?
Haa, soo gudub.
Mudane, dhulka ceelasha biyaha ku yaalo qiimaha ku rabna waa ku helnay, laakiin cilad ayaa jirto.
Ciladaas oo ah?
Dhulku waa dhaxal, waana dhul muran ku jiro.
Dhul dhaxal ah oo haddana muran ku jira, see yeelaynaa marka?
Waa sababta ugu walacsanahay mudane. Dadka lahaa qaarna iib ayay doonayaan, qaarna lama iibinayo taagan yihiin.
Dhul noocaas ah damaanad ma yeelan karo.
Hadda waa fasaxnaa soo maaha mudane?
Su'aal noocaas in ay weydiis maba ahbo. Fasax.
Hay mudane.
Waa fiicanna hooy macaan, eedig see tihiin?
Waa fiicana Ramla hooyo, see tahay?
Wallaahi hooy, xalay indho dhan ma isku keenin, kaaga dana cunto dhan ma cunayso.
Hooyadeena cunto xumadan kula yaaba, maxaa isbitaalka u gey weyseen?
Hooy, waa ogtahay inay isbitaal dhan jecleen, maanta dhanaa baryaayay ee adigale la soo hadal.
Bal telefoonka iigu dhiib.
Hadda Nimcaha madaxa ilaa u marinayso, markay u dhammaysaa kusoo wacaa.
Haddaa isoo wacdaan xitaa hooyaday telefoonka waxba loogama dhaadhici karo. Isla berriba waa inaan soo baxaa. Haye hooyo.
Bisinka, maxaa kugu dhacay abaayo?
Abaayo, Ramla isoo wacdee. Hooyo xanuunsanay isoo sheegtay.
Bisinka abaayo, hooyo see loo hayaa? Maxaase ku dhacay?
Hooyo xalay laba indhood ay leedahay isku meegeenin. Cunto xumadaana kaaga daran, ilmahana way diiday inay wax dhaqtar geeyaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa baxaa.
See ku baxay abaayo? Shalay timid, dhakhtarkaa rabtana weli lama kulmin. Haddii qof baxaysana anaa baxaayo.
Adi ma baxaayo?
Haa abaayo, anaa baxaayo. Muddo sanada hooyo ma arkin. Marka inaan soo arko danaa iigu jirto hooyadii.
Soo gal.
Marwo, qadada waa diyaar.
Waaw, aad aa u gacan fududahay. Hadda lama saareenino. Waaba hilmaami rabe kaale. Alaabaa kugu talagala ku siinaya.
Anma iskale.
Haa, adiga kula jeclaaday. Dharka jikada dharaa iskaga bedesho waa u baahan tahay. Catarkaan caraftiisa anigaa jecel. Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkan la jeclo diinteena na farayso.
Maasha Allah, qof wanaagsan inaad tahay. Laakiin se ogaad kalarka inaan jeclahay.
Waaw, kalarkan ma dooqaaga eh? Zakariya waa isku dooq tihiine.
Zakariya?
Haa, Sagal odageeda. Laakiin nasiib xumo asaga dooqiisa muusan helin.
Kuma fahmin.
Soo fariiso. Zakariye markuu waxbarashada soo dhameeyey dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Sagal oo gurigan ka shaqaynaysa ayay maamada la jeclaatay. Asaga muusan rabin, laakiin hooyadiisa ku qasabtay.
Laakiin qof weyn waa qof uusan raalli ka ahayn, see lagu qasbaa?
Waalidkaaga far ducay far habaar hadday ku dhahaan tee qabsan lahayd?
Dabcan far ducada qabsan lahaa.
Hadda waa fahantay oo malaynaa sababta ku qasabtay inuu galo nolol uusan raalli ka ahayn. Orod qadanoo sii diyaari. Hadiyadaadan ha iloobin, hore usii qaado.
Ka baneeya dariiqa, ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodana bogo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Abaay.
Abaay.
Ninka tigidkan kula soo hadla?
May, laakiin wuxuu dhahay waxay u badan tahay beri tigidkaaga gacantana ku hayso doontid.
Sooma qurux badna ilmaha intaada bixin inaan u sheegno?
Haa, waqti qada aan sheegaynaa. Cabaasna shaqaduu ka soo socdaa.
Abaay, wax ma kaa codsan karaa inta aada bixin?
Haa abaay, maxaa iga codsanaya? Diyaar waaye.
Maxaadaa wuxuu ii sheegay adii Ismaaciil 5 sano inaydan is arkinin adinkoo weliba hal magaalo joogo.
Maxamed wax buunbuunis badanaa. 3 sanay bar ilaa 4 sano bislaan kala maqanaya, maxay tahay shanta sano sheegaayo?
Bal waxay ku hadlaysa fiiri, 4 sano iyo 5 sano maxay is dhaantaa hadda? Adinkoo isla dhalato oo hal magaalo joogo, haddana aan hal maalin isla soo hadlinin, taas inay ceeb idinku tahay sooma ogdiin? Haddaan wacayaa, wuuna imaanayaa.
Ha yimaado. Gurigan waa gurigiisa, waa gurigu shalax ku soo bartay, waa gurigu ilmaha kula soo koray, ilaa heer jaamacadeed gurigu ku gaari waayo. Guriga Ismaaciil hadduu imaanaya kama diidani. Maxamed hadda kor wuxuu dhahay waa keenaa. Guriga hadduu imaanaya guriga gurigiisa waayo. Xataa xas.
Hiye baay.
Haya, ha yimaado.
Waa ka xun.
Waxaa ku xumaan aniga xataa kuugu dhici gaare.
Waa ku salaam dumaash.
Waa kaa qaada dumaash.
Mararka qaar inaad dumaash ku dhawaa ka xishoodaa, waayo waxaa ku arkaa walaalka iga yar camal inaad tahay.
Walaalka kaa yarna waa dumaashigaana waaye see ku yeelay.
Waxa lagu qosla ma ii sheegtaan, anaa idinla qoslay.
Wax saas u sii weyn maahan. Gabadha qadada ayay noo diyaarinaysaa, kaalay caawine.
Adi miyaa caawin jirtaani? Naagtan baryahan maxaa ka qaldan?
Waa marka ugu horreysaan arkay iyadoo wax wanaagsan sameynayso. Inaan ku raacda ayay ahayd.
Filimka faloobka ee wadamaha aamintay. Naagtan waa mas aas dhex jiifo.
Maxaa kugu dhac?
Waxba, xaajigayga waa imaanaya, ma sugi kari miya? Kaalay dharka iska bedel, qadada diyaar waaye.
Haddii hadalka idhiis dhab ma ku ahay?
Hadal aan hub weligay kuma hadlin, haddaa adiga ku sugin yaa kaloo sugi lahaa.
Beriyaa imaanaa maxaa ka wadaa? Beriya ay baxaysa ahaaba ku dhahay.
Hey abaayo, maanta shaqa ayaa ku jira, bukaano badanaa noo jooga.
Ismaaciil, ma waxaa iga dhaadhici rabtaa isbitaalka weyn oo intaas la eg keligeeyaa dhakhtar ka joogo? Warkaaga maa caddaysatid?
Walaashii Xamdina madax adiga kala yaabay. Bal waayahay, galabta isku daya inaa idin soo gaaro.
Galabtaa isku dayaa ma ahan ee insha Allah waa imaahaya.
Haye, insha Allah waa imaana abaayo.
Haye, insha Allah, mahadsanid walaalkay.
Ilmeheya, arrinaan rabaa inaan inala wadaago.
Maxaa hooy, ma aroos rabtaa?
Acuudu billaah.
Haddaa guursato maxaa ka macnaa? Anigaaba raba hadda inaan istuura.
Oo ani adiga isku mid maa nahne, adiga gabar yaraa tahaye.
Hooy, cunuga waan waaliyihi, maxaa rabtid inaan la wadaagtid?
Hooy, ayadiina laga soo deeriye, aan rabaa inaan aado.
Hooy, ayay haddii xanuunsanta ma Xamar la keeno, maxaad u baxay?
Horta xaaladdeed inaan soo fiiriyo oo soo ogaado soo maahan.
Hadday kasii darto danaaba Xamar loo keenaa horyar.
Ilmahayga, hooyadiinaa baxday, hooyadiinaa timide, cidla ma dareemi doontaan.
Hooyo, goormaa jeclaan lahayd inaad baxdid marka?
Hooyo, berriyaan jeclahay inaan baxo.
Hooyo, alaabtaa qaadan lahayd iyo dharkaaga inaa isku kaa dabrido soo maahan oo boorsada qaadanayso kugu diyaariyo.
Hooyo, macaa maraan diyaarsade.
Waxaa idinka dhiman oo idinkana miyaa jirto?
Bahjo, maqaayad ma joogtid. Jikadan laba talaabo ayay noo jirtaa. Miiskan wixii ka dhinaad anagaa doonanayn ee qaday biliis.
Waayahay.
Maasha Allah.
Idhig dhiga baa dhulka way qaadeen.
Idhig idhig hadda maa dhehe weligay ku xambaari jireen.
Maasha Allah, maasha Allah, walaashay waa xogantahay, walaa sidaa waa xogantahay.
Farxaddayda lama soo koobi karo mar haddaa imaata buu.
Maxaa u maawaa walaashay, hadalkaaga ma diidi karaa?
Walaashaa ma u xiista mase hadalkayga ku imaatay?
Labadaba.
Hooyo u xiisi doonaa, waxay iga heesaa inaan raaco.
Aniga xagee iga tagaysaa marka? Ma u malaynaysaa la'aantaada inaan daqiiqad noolaan karo?
Aftahanaa taha ma lagu yiri.
Af Soomaaliga wuxuu ii toos maalinta adiga ku bartay, waayo markaas ayaan bilaabay inaan qalbiga ka hadlo.
Adiga dur cidlaa xataa kugula noolaan lahaa, baahi walbana kuugu sabri lahaa. Sababtoo ah gabar walba sariir qaali inay ku seexato waxaa uga muhiimsan inay ku gamaado xabad ee farxad ku dareemayso.
Kaalay bal laabtayda soo gal, si aad u maqasho wadnahayga garaaciisa inuu yahay magacaaga.
4 sano ma intaan yartaa ku kala maqnaadeen? Dad wax weyn ku kala maqnaa ladima maleeyahay. Walaa dabeecad xumada reerka laga sheegayo dushiinay ka muuqataa.
Walaalkay Ismaaciil intaas inuu iga xanaaqsanaa ma umaleeyin. Dhulka gadmkuu idhahay aabbaheen 6 bilood xataa ma mootaneen.
Astaghfirullah. 2 sano aabba aasnaa. Markaan kuleeyahay dhulka aybino, arrin badan ay ugu furnaa.
Maxay taa arrimaha kuu furnaayeen? Waa cunays, waa cabaysay, waxbarashadaada inaa bixinaayeen.
Hadda waxba dib hanoo celinina. Muhiimaddu waa inaa iscafiseen. Aabba hadduu ogaan lahay maanta inaad dhaxalkiisa isku dagaalaysiin, asagoo nool ayuu xaraashan lahaa.
Haweeye waa walaashayga weyn. Waxayna ii buuxisay booska hooyaday, mana xaqirayo waxbarashadeeda inay kaalin libaax leh ka qaadatay.
Maasha Allah.
Inta ila dhalatay Ismaaciilaan ugu jeclahay. Inuu ila dhasho ma umalay jirin, inaa aniga dhalaan umalay jirin.
Hadda iguma jeclid miyaa walaalahan?
Waa kuugu jeclahay, laakiin waa ugu dhooreyse.
Hooyo.
Meeqa sana ayaa isticmaalaysay kaniiniga family planning-ga?
3 sano ayay buuxsantay hadda.
Wax cilad oo kaaga yimid miyaa jira oo iskaga bedelisid?
Maya, wax ciladii ma jiraan, laakiin gabadha saaxiibanaha ayadana qaadanaysaa loo dhuuntay.
Loo dhuuntay?
Micnaha uur ayay qaaday. Anigana ma rabi inaan sidaas noqdo. Cirbadaha ka seefsanaa liigu dhahay.
Waa gabadha soddon ahayd, waa Cabaas xaaskiisa. Horta weli ma kulanteen?
Maya hooyo, weli mis arkin, yaa waay?
Waa walaalkay Ismaaciil, Cabaas abtigiis waaye.
Maasha Allah, barasho wanaagsan abti.
Barasho wanaagsan abti.
Hooyo, daawooyinka gaas si aadan u hilmaamin boorsada korkeeda kuu saaray.
Haye hooy macaan, khayr Allah ku siiyo. Nasro, Cabaas iyo Sakariin hore waa abtigoodaa yimidee.
Ilaahay Nasriya Cabaas owlaad khayr badan ha kala siiyo.
Aamiin abbaaya. Habeeni maalin saasaan ugu duceeyaa.
Walaalay, hadda adduunka wuu horumaray. Ilmaha 3 sanay sii ordayaan. Maxaa dhaqtar aada u dhihi weyse?
Waa runtaa abbaayo. Maalin dhaweytaan la hadlay. Ilmaha sanadkan jiro waxay maskaxdooda ka maagaan unbay ku dhaqaaqaan.
Bahjo.
Hee walaal.
Walaalay, sagal uta kow dheh. Zakariya ma jooga umaleynaa. Zakariya abtigiisa hoos joog u sheeg.
Haye, hadda usoo sheega.
Teeda kale waxaa kaa iloobay. Qoftaas albaabka xitaa in lagu garaaco ma jeclo. Inay hurdaa laga yaabaa. Marka si aysan hurdada ugu kicin albaabka tartiib u gal.
Hadday hurdo maxaa sameynaa?
Ha isku kicinna ku dhihi lahaa qoftaas fiiltay qabtaaye.
Haye waayahay.
Cabaas. Hooyo kugu cuso. Abtigaa hoos joogo.
Abti Maxmed ma imaado?
Abti Maxmed kii maalin dhawdna laqdeynaya mahano?
Haa.
Maye, kaas maahan, abti kale waaye.